Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga, waa salaamantihiin meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanifi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe dhab ku sii oo share kala dhaafo, like-na dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe laan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkan furo si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelo. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba adduunyada aad joogtaan, waxaan idinku salaamay taxiyat alislaam bacdi asalaam. Maalin ha iga sugina, maalin ha iga sugina Roberta isdhiibi doono ama Roberta isdhiibay ama Roberto bini aadanuu ka baqay. Inta adduunka aad ku nooshihiin ma maqlaysiin. Tan labaad, Roberta dad telefon u diray, la iibsaday, carabkiisa waa la gatay, ninkii waa la iibsaday. Ma sugaysiin, lianno ana ibnu alxalaal wa ibnu alxalaal yacraf, wuxuu og yahay maal adduunya meedka dambeeyo inuusan muuna lahayn ilaa ibnu alxaraam illi maa yafham, ilaa ibnu alxaraam illi maa yafham bikulli shay. Maxaa waaye ibnu alxaraam? Kan aakhiro aan xasuusan, Ilaahayna afka ku hayo, rasuulkana afka ku hayo, quluubtana aan waxba eber waxba as ugu qornayn macnaha. Laakiin ulaad alxalaal yacrifu اللي غلط واللي صح. Iimaan, aliimaan, iimaan wax walbuu leeyahy. Intaasna hordhacayga waaye, ka soco. Maanta fariintayda waxay ku socotaa si kal iyo laaba ninkan la yidhaahdo Cabdullaahi Saciid Deni. Dani maanta Soomaalidoo dhan maku dhahaayi, Puntland oo dhan maku dhahaayi, adiga waxaad tahay oo Soomaalidana ma ku jeedaan. Aniga nin meel dheer wax ka arkaan ahay, weligayga ma kaa hadlin adiga. Adiga codowga Soomaaliya tahay. Adiga intaa xaasid Soomaal, adiga ma ogoshihid Soomaaliya inay lugaheeda ay ku istaagto. Taasna waxaa cad intaad ka baxday Puntland aad Xamar imaaday, boqolaal kun oo dollar ayaad bixisay, lacagihii shacbiga baahnaa u baahnaayeen ayaad Muqdisho geysay, weli adoo qoryo wadato laga dhigay aad isku sharaxaysid madaxtinimada dalka Soomaaliya. Dani, kheer iyo khasaaro Ilaaha abuuray, khaadadan xun aad wadatid ee khayaanada ku jirto meel iska dhig. Beryahan waxaad daba dhigateen waa idin fiiriyooya. Aniga adduunka intaan ku noolahay bini aadan la dulmihaayo maka aamusaayo, min maa yakuun, noocuu rabo ha noqdo, xaqiisa waa sheegaa, ow nisaa ow rijaal, wuxuu noqdo. Waxaan rabaa Dani, ninkan aad ku dhegan tihiin ee ra-iisul wasaaraha ahoo Xamsa Bare. Xamsa Bare insaan cindu sharaf wa cindu karaama. Marka runtaan kaaga hadlo, waa nin u qalmo jagada ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Taasna waxaan u leeyahay waa nin mu'min ah, nahaab sidaadoo kale ma ahan. Waa nin mu'min ah. Ilaa iyo maanta inta dowladda Soomaaliya ay jirto aan maalin laga taban Xamse Bare ayaa meeshaas calaameystay, Xamse Bare ayaa waxaas dafay, Xamse Bare ayaa waxaas sameeyey, weli laguma hayo. Waad ogey ra'iisal wasaare dalka soo mara, labada ra'iisal wasaare dalka soo mara, labadii ugu fiicnayd oo dalkan soo maraan leeyahay waa labo: Xasan Cali Khayre iyo Xamse Bare. Waayo nahaabiin ma aha. Waxaad samaysay dhowlotus in shacbiga Puntland ay ku jecel yihiin. Ummaddii oo dhan ayaabtay. Waxaan aragnay sida Rajab Tayib Erdogan loogu qayb galay doorashadiisa gobol maamuleedka Puntland, saasoo kale lagugu banaan baxay. Waa yaabay, sirtaan raadiyey, ma dhici karto ninkan intaan maxabba ama jacayl ay u qabaan shacbiga Puntland, waxqabashadiisa ma yaraan dhahay. Waa ka helay, waa la dhacay. Runta kuu sheega, allay lehe khayaanoolaa tahay dani. Ilaahayaa kuu jeedo. Haddii bini aadanka ay kuu jeedin, Ilaaha kuu jeedo. Khayaanoolaa tahay. Banaanbax waxaa fiican oo shacbigoo dhan ay baxayaan sida Rajab Tayib Erdogan, ayagoo lacagba loo qaybinin oo barakacayaalkana la tagino, intii ku taageerta koofiyada jaalada aad u gelisay, intii cimaamada garabka oo u saarnay Raaxweyn, Hawiye, Jareer Weyne iyo waxay ahaayeen dhankan koonfur dhinaca barakacayaalkood dhan aada lacag siisay oo Daaroodna ay ku jiraan. Dadka beledka ma ku soo banaan bixin adiga xaqiiqahaada. Taasna waxaad ku samaysay khayaano qarna la yidhaahdaa. Shacbiga Puntland waa shacbi wanaagsan, shacbi fiican maaha, laakiin aayaha iyo future-ka iyo mustaqbalka Puntland iyo aayaha mustaqbalka future-ka dalka Soomaaliya, Dani maalin ma ogolid dalkan inuu tooso, ma ogolid dalkan inuu ka mid noqdo dowladaha caalamka, lugihiisa inuu ku istaago ma ogolid adiga. Xasan Sheekh Maxamuud, shalay markii doorashada madaxtinimada aada waysay, inta cod aad wadatay saad u wadid ku xumeyn aad ku xumeynaysid walaalkaaga kula dhashay, hilibkaaga ah, Xasan Sheekh Maxamuud aad ugu shubtay. Jazaaka Allahu alfa khayr wa baaraka Allahu fiik. Maku dhihi kari maxaad usuubisay, inta xor. Laakiin maanta dowladdii shalay aad gacantaada ku dhistay, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, maanta codkaaga adoo siiyey dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, adigoo wax walba wajahayo waddankan qurux, fiicnaan, deganaan, leen qabow, shacbiga Soomaaliyeed oo dhan ay ku faraxsan yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu soo noqdo, ma dhicin. Waxaana ka dambeeyey adiga iyo Xasan Cali Khayre. Codkiina haddaadan siin lahayn Xasan Sheekh Maxamuud, dhibaatadan ma dhicin lahayn. Codkii okay waad dhiibtay. Xasan Sheikh adaad doortay, soo maha? Maxaad dulqaad u yeelan weyday? Maxaad rabtay adiga? Ra'iisul wasaare in lagaa dhigaa? Maxaa rabtay adiga? May sheeg, maxaa rabtay adiga? Fitna rabtaa. Anu waxaan ku dhihi lahay, Daniyow, nin ganacsataad ahaan jirtay, xabadka iibsada iyo qoryaha, shaqadaada iska ad. Dalkan dandaro iyo dulmi iyo daalumnimo kifaaya waa ku filan yahay, wax kala ma xamili karo. Dusha ka saarna, nus qarni ayuu ku dhow yahay waddanna. Nus qarni hadduu gaaro, idaa zulzilat alardu zilzaalaha, aakhirkiisana inaas toosa ma laga yaabo. Maanta annagoo hodan ah, dahab haysanno, macdan haysanno, kalluun haysanno, Batrool haysano, gaas haysano, oo la og yahay adduunka meesha ugu hooseeya inay tahay Soomaaliya. Adduunka durdurkaa la daldalanayo dhanbo xooggiisa inaan anaga aan leenahay haddaanu nahay Soomaaliya. Caalamka waxay u diidan yihiin Soomaaliya in batrool laga qodo. Wallaahi oo bilaahi oo.